Cabdiqaaliga, waxaad leeyahay Champions League ayaa soo dhammaaday. Waxaan ku leeyahay game inabaan caadi ahayn, game waxaa dhaceen inabaan caadi ahayn ayaa dhaceen. Waxaad ogaataa kulamo cajiib ah, kooxo badan sharafta ayaa laga qaada, kooxo badanna waa ay badiyeen. Waxaad ogaataa Paris oo kale waxaa ka dhacay what a game. Waxaad ogaataa Paris, Liverpool aan dhehe iyo aan dhehe iyo Chelsea iyo Bayer, intaas waxay dhexmara ayaan rabaa in aan kuludaa. Ronaldo kooxdiisana waa ay badis, 5-0 ayay ku badis, laakiin Ronaldo kulankaas ma uusan cayaarin. Okay, kulamada la cayaaray ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Aan ku bilaabno Cristiano Ronaldo ayaa adiga koobkii Champions League meel Sacuudi miya ay cayaaray. Waxaad ogaataa waxay ku badiyeen shan, shantaas aada u jeedo ayagoo aan haysanin Mane, ayagoon aan haysanin ninkii Cristiano Ronaldo ah, ayagoon haysanin oo meeshaas Joao Felix keliya oo ka taagan yahay ayaa adiga ayay 5-0 ay ku badiyeen. Saas darteedna groupka ayaga ayaa hayaan, waa 3 gool iyo 5, 5 gool iyo 3 dhibcood ayay ku hayaan. Kulankaasna waa u dhammaaday. Aan tagno Inter Milan iyo Ajax. Waxaan ku leeyahay what a game yaa Champions League waxaa loogu xiisaa intaan ah. Champions Leaguean lagu sheegaya waxay tahay xiisihiisa dhana waxay tahay abuu intaan way Champions League. Waxaan ku leeyahay abuu koox walba awoodda tabarteeda aa ciilayso. Markaan ku dhahay tabarteeda ciilaysa abuu waa tan waay. Waxaad ogaataa Inter Milan iyadoo dhan walba loogu fiicnay aan aragnay. Waxaad ogaataa possession Inter hataa laga haystay 56% Ajax haysatay. Waxaad ogaataa afar iyo todoba shoot ayay shuuday, laba shoot on target, laba shoot on target ayay naqatay. 14 shoot, afar shootna on target ay naqatay. Waxaad ogaataa 2-0 ayaan loo badiyey. Waxaad ogaa 42 iyo adiga waxaa laga kalali iyo 47. Cunugii Turar baa lahaa ayaa adiga Jan Oklo ayaa labada gool caabi. Abu Inter wax kale waa Inter waa ogeyni kulanka Juve waad arkeysa yaa comeback iyo balaayo iyo wax bale ay sameeyeysa, laakiin waxaa u malaysaa Inter caadi maha. Inter camaamadeeda lama haysan karo. Inter 2-0kaas ayay ku badisay. Clean sheet ayay soo qaadatay guriga, maadaama gurigeeda usan hayn ay joogtay Holland. Ajaxna waxaa la yidhi saddexda dhibcood dhulka iska dhigaa layiri. Wade game mu ahay kaas. Okay, aan tagno kulanka Bayer iyo Chelsea. Reer Chelsea waxay noo sheegeen in Bayer ay iska celi karaan. Waxaad ogaataa mar aantoo dhan ayaan dhihin kulamada ugu dambeeyey Bayer iyo Chelsea ay wada kulmeen celis 7-1 ay ahayd. Saas ay tahay waxaad ogaataa Bayer iskama celi kartaa haddana gurigeeda aad joogtaan. Wax kale ay noogu dhigan. Mid labaad, possession Bayer ay haystay 56%, 44 ay haysteen. Waxaa ogaataa 16 shoot ayaa lagu soo, shan shoot on target ay noqotay, 16 shoot aa lagu shooday. Possessionkii 50% Bayer, 56% Bayer ay haysatay. Chelsea waxay samaysay sagaal shoot ayay samaysay, saddex shoot on target ayay ahayd. Waxaan ku leeyahay banooniga haysmada ugu badan Chelsea waa laga haystay, Bayer ayaa haysatay. Wax walba dhan walba ayaa loo wanaagsanaya. Waxaad u malaysaa Bayer oo inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa 20 daqiiq mar ay marays ayay adig own goal ay iska dhaliyeen. 29 daqiiq, 27 daqiiqo penalty ayaa lagu her, Harry Kane ayaa ka dhaliyey. 29 daqiiq hal gool ayay keeneen. 63 daqiiqan Harry Kane ayaa u labay. Waxaa kale wax walba dhan walba ayaa loo wanaagsanaya Chelsea. Aad aragtay dhan walba Chelsea in loogu fiicnaya. Waxaa ogaataa Bayer difaac ma haysa. Bayer Samuel Bayer abuu meesha kaa imaad celcelis waay. Ninkii Lujo welihiis iyo Lujo dee waxaan ku leeyahay labada garbood abu waa lagaa soo karkaryaa, naar naar waay. Gnabry oo number 10 u dheelayo, waxaan ku leeyahay cunugan wato 45-ta camaamadiis lama haysan karo. Cunugan Jarmalku dhasho 21-ka ah camaamadiis lama haysan karo. Dhabanooni dhan walba soo rabo ayuu sameeyaa, soo asiga jeceliyo ayuu sameysaa. Waxaan ku leeyahay dhan walba ayaa loogu fiicnaya Chelsea. Saddexda dhibcoodna waa laga dhigtay Chelsea, 3 iyo halkaas ayay ku dhamaatay. Waxaa la yiri gurigiin iska aado. Waxaad ogtaa Enzo Maresca bedelo horta. Waxaa ogaataa playerka tayada leh maqalsoma Palmer inaba caadama. Palmer iyo Caicedo waxaan ku leeyahay banooniga goolka Palmer oo dhalahay 50 50 ayay kala lahayn. Own goal job ma own goal iska dhaliyay. Waxaan ku leeyahay banooni inaba aan caadi ahayn. Chelsea dhan walba ayaa loo wanaagsanay caawa. Chelsea garoonkaas waxay ka ahaayeen Ilaah abuurtaman, inkastoo penalty tababarood oo dhahay penalty khalad ayuu ahay.
Laakiin dhibcaha waa haddii penalty hataa laga jaro, waa 2-1 waa ciyaarta. Kor hoos dhibcaha waa laga qaadaha, laakiin kubad maa ka dhacday meesha? Yaa meesha kubad maa ka dhacday? Chelsea iyo Bayern canaabayaa. Chelsea baa fiirsataa, Liverpool baa fiirsataa, labada dhanaa kala daartaa ku dhahay. Wax waa kubad ma ahayd kaas. Waxaa ku leeyahay kubad ina baan caadi helabo, kubad dhan walba loo wanaagsan yahay. Okay, Bayer hambalyo aan leeyahay, heer Bayer hambalyo. Saddexda dhibcood waa ay qaateen. Heer Chelsea waxaan leeyahay isu soo adkeeya. Saddexdan dhibcood waa idin deysi. Kulankiina ugu horreeyay saddex dhibcood waa idin deysi. Waxaa idin harsan todoba, sideed, sideed kulana baa idin harsan. Sideediin isu soo nooleeya. Okay, ba aan kasii tagno. Waxaan tegi doonaa Paris. Paris horan kugu sheeg, waa championska sanadkii hore. Waxaan ku leeyahay waxay rabtaa inay difaacato. Ninkii la dhahay Kvaratskhelia wuu dhaawacan yahay la dhahay, wuxuu dhaawacan yahay male abuu. Kulankan xaadir ayuu ahay. Waxaad ogaataa 75 daqiiq ayuu cayaaray, gool ayuu dhalay. Ya waxaan ku leeyahay ilmihii way soo xaadireen, ilmihii championska ahaa way ay soo xaadireen. Wacdarahoodana meeshooda ayay ka wataan, ceed camaamadooda haysan karto aaba jirin. Waxaad ogaataa Barcola gool ayaa laga qabtay, Portier ayaa ka save gariyay, penalty ayaa loo dhigay, penaltyna waa laga qabtay. Caawin qurux badan ayuu sameeyey, saa wada ognahay. Marquinhos gool qurux badan ayuu dhaliyey, Mendes gool kale ayuu dhaliyey, Hakimi gool ayuu caabiyey. Waxaan ku leeyahay Paris abuu cabsi cabsi. Paris haddaad aragto abuu, mar walba ilmaha Paris waa xaadir, mar walba loo baahan yahay way taagan yihiin. Waxaad ogaataa dhan walba ayuu ku taagan yihiin. Possession boqolkiiba Atalanta in laga fiicnayo 76% possession waa laga haysay, meesha ay ka haysay 33. Waxaad ogaataa 25 shoot ayaa lagu soo, 13 shoot on target ahayd. Yaa portiers ciqaab oo gale, ciqaab, ciqaab. Waxaad ogaataa 13 portieri save gariya ina bacaada maaha. Waxaa laga dhaliyay afar gool, todoba shoot ayay shuudeen, laba shoot ayaa on target ahayd. Banooni 600 oo ba, acuudu billah, baasaska ugu badnaa ayaa lagu sameeyey meesha ay 200 iyo xoogaa, 279 meesha ay ka sameeyeen. Meeshan waxaa taala 650 ayaa taala. Waxaan ku leeyahay dhan walba ayaa loo wanaagsanaya championska. Waxaad ogaataa dhibcahooda ayay difaacahayaan dhibcahooda, inkastoo sanadkii hore ay aadeen play off, sanadka waxay taagiyiin anigoo champions ah play off in aan aadno maba raabno mana dooninay taagiyiin. Yaa Paris ina bacaada maaha. Kulankaas Atalanta dhan walba ayaa loo wanaagsanay, 4-0 ayaa loo badiyey. Animaado kulanka xiisaha badnaay, Simeone iyo xertiisa, Simeone iyo xertiisa. Waxaa ku leeyahay ina bacaada maaha. Simeone haddaad aragto waxaad ogaataa qub iyo qaca. Cayaartaas ayaa la baasay 2 4 daqiiqa markii ay maraysa, Andy Robertson ayaa adiga gool Saalax oo game ayaa adiga Robertson miyaa adiga ku dhacday. Robertson ayaa loo qoray. Robertson markii loo qoray adi 6 daqiiqa mar ay marayso ayaa haddana Saalax gool qurux badan, waxaa Szoboszlai ayaa gool qurux badan ayuu Saalax dhaliyey. Saalax goolkaas quruxda badan oo dhaliyey, goolkaas keliya kuma koobneene. Waxaad ogaataa gool waxaa dhashay 2-0kaas markii la maray. Waxaad ogaataa Cambi intaa la marin ayay heer Simeone, waxaad ogaataa gool ay soo ceshteen. Cayaarta waxay noqotay 2-1 ayaa Cambi lagu mar wa isku soo laabtay. 81 daqiiqo Liverpool wa laga barbareeyey. Alla ciddaa waxaa la yaaba heer Liverpool ma ka baxaa miya? Waa kulankii shanaad, waa kulankii shanaad, 90 aan dhehe 80-ka wax ka xag ka maray in gool laga dhalihayo. Waxaad ogaataa 81 daqiiq ayaa la dhaliyay. Caawan waxay ay fakadeen 92 daqiiqo. Hor haddaad u haysatay daqiiqooyinka ugu badan kooxda fakatay in ay ahayd Liverpool, waxaad ogaataa Portsmouth ayay la cayaartay, 80 iyo adiga iyo 8 daqiiq ayay Liverpool fakatay. Waxaad ogaataa Newcastle ayay la ciyaartay, 90-ka lagu dir 10-ka plus ayay fakatay. Waxaad ogaataa Arsenal ayaa tegi doonaa, 83 daqiiq ayay fakatay. Waxaa tegi doonaa Burnley ayaan tegi doonaa, 85 daqiiq ayay fakatay. Caawa oo Atalanta ahna waxa ay fakatay 92 daqiiqo. Waxaa ku leeyahay mucaarado, mucaarado, ad habeen walba gambar ayaad soo dhigi haystaa. Liverpool wadnaha ayay ku goohaya. Liverpool waxaad u malaysaaba in mucaaradka, cadowga mucaaradka ay tahay. Mucaaradka heer Liverpool way ka amin baxeen daqiiqadba intay ay harsan tahay in Liverpool ay isku haleeyi karaan, ee Liverpool aysan amini karin. Daqiiqadba Liverpool cayaarteed ay ka dhiman tahay, Liverpool bareeja ayay gashay mise Liverpool waa laga badiyey, marnaba micnaha inaad meel la imaadid ma aada dhihi kartid. Waa kulankii shanaad sanadkan aan arkayno.
Qaab inab aan caadi ahayn oo la marsiihaayo mucaaradka. Waxaad ogaataa haddii 90 10 lagu dari la fakaday, 90 88 daqiiq la fakaday, 83 daqiiq la fakaday, 95 daqiiq la fakaday, cawadar 92 daqiiq la fakaday. Waxaan ku leeyahay Liverpool waxay ahayd cabsi cabsi. Liverpool dhan walba ay ku wanaagsan tahay. Waxaad ogaataa Ryan camaamadiisa ma haysan karo, Szoboszlai haba sheegin, Robertson caawa, Van Dijk iyo Ibrahim intoob waxay ahaayeen dad xaadir ah. Ninkii Wirtz ahay hataa wuxuu ahay nin inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Saalax, waxaad ogaataa hadduu marba Saalax garoonka uu kugu jiro, daqiiqad walba waxaad filaysaa in gool aad hesho, second walbo. Waxaan ku leeyahay sanad walbo waxaad arkaysaa Saalax inuu xaadir uu yahay. Liverpool sanad walbo Saalax xaadir ayuu yahay. Mucaaradka waxay nacayaan keliya ayuu sameeyaa. Waxaad ogaataa ninkii Isak ah ayaa caawa cayaaray. Caawa Liverpool weerarkeeda horo, Atletico Madrid waxaa loo diiday in ay neebsato half-timeka horo. Atletico Madrid waxaa loo diiday in ay neebsato ayaa loo diiday Atletico Madrid. Simeone, waxaan ku leeyahay Saalax, Wirtz iyo waxaa aa heleen ninkii ahay Isak. Banooni maa ka dhacay isku dhufshashada banooniga, qaab walba dhan walba ayay ku wanaagsanayeen. Laakiin waxaad ogaataa, waxaa su-aal ay mucaaradka ah dadka dhan ay isweydiihayaan: Liverpool kulan koox weyn la cayaar, koox yar la cayaar, Liverpool kulan walba laba gool ay ku horumarto, maxaa looga daba keenaa? Taas ilaa hadda jawaabteeda cid haysa male. Waxaad ogaataa tababarahan Liverpool markuu laba goolba helo mise gool oo helo, waxaad ogaataa kooxda culeyska uu ku hayay in ay micnaha oo ka dhimaayo oo adiga bedelada oo sameeyey caawa wuu eeday. 81 daqiiqa ayaa laga bareejiyey. Taas keliya ma aha. Waxaad ogaataa Liverpool ayaa lu leeyahay caawa waxaa faksaday Virgil van Dijk ayaa la cararay. Waxaad ogaataa hore dad caawa oo 92 daqiiqo Virgil van Dijk ayaa la orday. Arsenal waxaa la orday Arsenal goolki, cafon. Waxaad ogaataa Bournemouth, saan wada ognahay, cunugii Ngumoha ayaa anqar saacadiga gool u dhaliyay. Aan ka tagno Newcastle, saan wada ognahay 90 daqiiqo Saalaxna mar ayuu faksaday, marna Szoboszlai, marna Ngumoha, marna ninkii ahaa. Waxaan ku leeyahay haween walba Liverpool daqiiqadaha ugu dambeeya ayay fakataa. Asxaabteyda, kulamadii oo Champions League saas ayay kusoo dhammaadeen. Kulamo kale ayaa haween dambe harsan caawa, laakiin kulamadii ugu waaweynay saan ayay kusoo dhammaadeen. Waxaan idin leeyahay heer Liverpool, hambalyo, hambalyo. Habeen kale oo mucaaradka ay qalbi jawaayaan. Bye bye.